Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, aada idiin salaameynaa meel kastoo adduunka dacladiisa iska joogtiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Sidoo kale anaga waa idin caafimaad qabna, alxamdulilah. Adigana sidoo kale Ilaahay kaaga rajeynaya. Adduunkaneeto dhibkiisa iska batay, Ilaahay nagu amaansado, Ilaahay caafimaad ha nagu dilo, ha nagu dhooro. Hadimada dunida iska badatay, sharteeda iyo Allah naga xijaabo iyo shaytaankeedaba. Kusoo dhawaada video cusub. Adiga channelka ku cusub ee ay taa markii kuugu horeysaa soo daawatid, please and please, waxaa lagaa codsanayaa bahalka gaduudan inaad iska taabatid. Lacag ma ahan, adigana wax kaama dhibaayo, soo maho? Iska saar. Marka daday wax u goonaysaa oo anaga wax na goonaysaa. Like saar. Sidoo kaleeta ha ka iloobin videoga like. Halkaada laagoo badatay wax badan inaga caawinaysaa. Sii share garay si ay dad kale u arkaan videogeena. Anagana meeshaaseeto wax badana naga soo galaayo. Sidoo kale commentiga fikradaada nagula wadaag, maxaa kaa dhex guuxaayo, waxaas kusoo xariiqoos, waxba kaama dhibayso. Meeshaan lagula soo fadhiisi doonaa insha Allah. Dadka hore noola jooga sidoo kale way garanayaan channelka shuruudihiisa. Ayagana waxaa laga codsanayaa, he codsi maaya, shaqadiisa waa kasii siini, iska shaqaystay. Waxaa laga yaabaa sas intaa usoo geshid channelka, daawatid videoga, like-tan aa ilowdid, way dhacdaa, soo maha? Marka si aada u iloobin, markaa soo geshidba ku qabano. Saasaa anagana kheyrka noogu jiraa, soo wax badan inaga anficaysaa asxaabe. Waxa lagu soo celcelinaya like-ta waa fahmi kartiin. Ya maxaa la lahaa, mukulaal meesha waxaa ka bartay macawal u imadaa maqli jirtay. Meeshaan wax laga bartay, adinkana iska samaystay. Asxaabe, hala soo dhawaado. Maanta waxaan ilii wadaa maanta barnaamij faraha loogu gubto, faraha iska gugubinayaa, been waaye. Barnaamij afka loogu gubto ka waran? Xan xansa isugu diin. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo, dembigeena iyo gafkee geerideena iyo gaf maxaa la iyo gafkeenana Ilaahay ma kulmiyo. Dembiyaan galaynaa Soomaali weyn haddaan ahanay, xan iyo baktiyaan ka daba wareegaynaa. Ilaahay hana xafido oo dembiyadeena ha dhaafo. Meesha kheyr ku jirna Ilaahay hanoo dooro. Maxay ahayd social media ayaantaan xanti saa'id waaye. Qofaa mar diiradda la saartaa, ma maqli jirteen? Ayaantaan qofaa diiradda saaran iyo qofyaalo weliba qof kasta waa wadaale. Haddaa aragtid meel kasteeto, maxaa qofkii oo hadlanina waxaa laga sameynayaa barnaamijyada adduunka. Soomaali weyn, Soomaali maryoole, haliska dhaafe, dadka Islaam haliska dhaafo. Qofkii oo afkiisa waxaan laga helin waa la xukminayaa. Adiga qof aan hadlin oo aniga waxaan ahayn see ku xukminaysaa? Tan kale dadaada xaalkooda ogeen waaba hadday dhacda dhacdayana ma ogiya, laakiin hadda waxaan la ogeen oo la hubin dadkiyaan lala wadaagin. Gabartaan Rasmirees la dhaha ee ayaantaan haysato social media xoogga ku haysato, dadaan buunbuuniyeen oo gabadha ka badbadin ooyaan, gabadha amaan siiyaniyo ayaga ma hadlooso, waxeeda ma sheegooso. Shibu waaraaliya maqli jira, gabadha waaraaliya laga leexdo, gabadha waa lala guursadayay, maxay ahayto, gabadha waa la xumeeyey. Ka carabkaas ilkaha isku dhow afkaada ku jiro isqaninayaan, sooma? Bini aadan wuu isqabtaa, see isku qabteen hadihinin. Adinka ha kala xukminina, maxkamad matiin, xaakimyaal maatiin. Adinkaa iisoo dacwooday gabadha in la xumeeyey oo micnaha way iska caddahay. Bini aadanna wuu isqabtaa, dad waa kii isqabta, sooma? Dadaa la yidhi hunguri iskugu dar, siiba ragga hunguri iskugu dar, isku qabaaya. Dad waxa iskugu dar, dad nolosha iskugu dar. Adi nin inaagaa nolosha isku darsada way isdagaalayaan. Adiga waxba kuma aada dhex darsan, sooma? Waxba kuma aada darsanin. Adiga ila hadlaayo waaye. Ayada kuma ay soo dacwoonin oo kuma aysa dhihin kaalay aniga dacwaan ahay, farxanyariga cilmee ku dhahday, farxanyaro kuma imaana, rasmiga cel kuma dhihin, soo maho? Warka la wadwada marka Rasmi waa lala kuursadayay, Farxaan saaxiibtiisa lasoo bandhigayay. Rasmi intay hadashay, aniga waxaasa iniga helay, waxaasa samaysa dhihin. Nawar yaroo ku dhacay marka ay meesha joogtay iyo taleefolaan inay ahayd iyo inay micnaha dadka wax la sheergaray doontay sheegtay. Way imaatay gurigeedii, nabad imaatay. Waxaa ilaa hadda ma aysan dhihin. Qofka bini-aadanka marka in laga babadiyo wuxuu micnaha asaga sheegin ama waxyaabo ka samaysatid, beentu waa xaaraan, beenina raad ma leh. Inay isfureen xitaa lama hubo, inkastoo xaqiiqada u dhowda inay isfureen, haddana anaga ma hubno, waayo anaga markhaati ma aheen oo meesha isku furaayo maan taagnayn. Anaga ma taagnayn, markhaatina ma aheen maho. Ayaga meesha isku guursaneen, anaga ma taagnayn. Waa isguursanaan la dhahay, waan ku faraxnay. Maantana waatana micnaha wax furin u egaa ujeednaa, waana ka xunnahay qoys burbur, anaga kuma farxayna, soo maho? Rasmina hadday dhacdo inay soo hadasho ee micnaha wixii jiro xaqiiqda jirto, ayadaa ka hadli doonto, sooma? Ayadaa ka hadli doonto. Farxaan yaraa idil barqad la guursaday, Farxaan yara jecelkiisa soo bandhigay, gabar la soo anuu arka jecelkiisa ahaa, walaashiis ahaa, habrirtiis ahaa, tiila dhalata ahaa, maxaan aqaana ani? Ma aqaani. Laakiin meelaha la wadaa social media, social media dadka noloshooda hore u keenta kaxaxaabihe noloshiina qaaska ah ee Familkiina adinkaa qarsabayseena ka xaaxaabiya. Wax yar markay ku gaaraan kudha waa lagu buubuunaa, bil ku dhawaad waa lagu wadayaa, bil haddaysaba ka badnayn. Iskana yeeshay, intay fadhiisatay saana yeeshay, aroos hebelay aaday, sawir hebelay soo dhigta lagu dhahaa. Waxaa soo dhigtid waa la dafooyaa. Maxaa marka hore kugu qasbaayo nolol adiga qaas kuway aa qarsan kartid, aa awoodid inaad dadkaan la sheergelisid? Soomaalidana sideeda banaanba wax ka war badan Ilaahay ma abuurin. Hadday diiradda ku saartaan waa say ku saarteen. Ayaantan kawaanka rasmiya saaran, saasaa loo jarjarayaa. Aniga ma hubi Farxaanyaro meesha Idil ku guursayo. Idil Barqad fanaanad waa ayadana soomaha, sida fanaan u yihiin dadkani ayadana meesha ku guursayo ma ogi, laakiin screenshot laga soo qaaday aniga waxaan arkay la dhahayo 10 saacadood ay isla hadlaayeen. 10 saacadood 59 minute, 11 hours waayo, waa 11 saacadood. Dad wax ka dhexeeyaan way noqon karaan, because intaasoo saacadood dada waxba isku yinin, ma wada hadli karaan, way ka dhexeey karaan, mala diidano. Adiga lagulama tashanin, adiga buunbuuninayo warka yaa kula tashatoo ku dhahay intaan isla hadlayna waa isjecelnahay, cid ku dhahda male, waa isguursana, cid ku dhahda male, ma hubtid oo ayaga loo hambalyana ma aad arkin. Sidoo kale inay kusoo qortay Farxaan Yare adi hala dhaho Snapkiisa waa la arkay, inay walaaltinimo u dhehaysa kaaba soo qaad, inay wax ka dhexeeyaan kasoo qaad. Anaga waxba nagama gelin waxaa ka dhexeeya sooma, wax naga gala aabi iska yar. Shala Rasmi iyo Farxaan way isguursadeen, hadday isfureen calafkoodaa soo dhammaaday. Idil Barqadne wuu guursan karaa, anaga uma diidan, inkastoo goobdumis gadaal gagaar goobdumis eesa fiicneen oo micnaha reer dhisan inta gadaal kasoo geshid daadka aa raacisid aadaa looga xunya, aadaa micnaha wax fiican ma ahan, aadaan uga xumahay. Kornaageedba kaba miisa dheero, waxba isma dheeradiin. Rasmiya adi haddayba runtahay Idil Barqad inay soo gashay meesha, waxba isma dheero. Ayaantaana wiilashii waxaaba lagu dilayaa baasaboor America iyo baasaboor Yurubiyan naagta haysataan ku dhahay, naagtiisa waayna keenin Soomaali ahay. Yurub maxaa laga sheegay? Yurub ceerleeba laga qaadooya, maxaa lagaaga sheega? Dalkaadaa joogtaa ka shaqaysa. Yurub iyo Africa xabad isma dhaamaan. Dadkii Afrikaa jiifa ma ahe, dhul waa dhul dadnimadaadi hatay ku sheegto dhulkaad wax ka qabsanaysay. Afrika lee loogu imaadaa meel dhulkooda ka cararaayo, dad ka cararaayo, wax ka dakhli badan male oo ka kheyraad badan, wayna ka cararayaan. Afrika maxaa yaala lagu dhahaa? Afrika waxa la yaalaan adaa kasoo saareereysay. Wiilashii marka reero ayagoo lahaa baasaboor sas loo leeyaano, haye iga dumi, waa kan baasaboorkaanaan kuu jeedaa. Gadaal gaar goob dumis ma fiicna hadday run tahay waayo waxa la sheegaayo ee Idil Barqad guriga Rasmi Res ay dumisay. Aniga muhmi meesha ku duminaysana ma ogi, inkastoo aysa fiicneen reeraha la dumiyo. Nin bili aadan shalsoo taas uga soo tagoo kaaga tegaya, korkaaga baa korkeeda ka macaan, kabi isma dheeradiin. Same shame on you inaa marka gurideeda dumisid hadday run tahay Idil Barqaday, hadday run tahay waaye, haddayse aheenna maba ahano dadka ka buunbuuninooyo. Waxaa la yidhi, laakiin wixii la sheego waxaa ka jiro maaha, wixii la sheego wax lee ka jiro, haba yaraadaane. Hadday rabaan 10 daqiiqa markii qof hadlaysa, hadday rabo 2 daqiiqa runka, because waxaan jirin liskama soo qaato sooma. Wayba dhacdo, dadkaana way kala tageen, hadday rabaan way kala tagi karaan, calafkaa meesha ku eg. Hadday kala tageen waana la kala tegi karaa, dadka laiskuma tolin, shala isku guursadeen ay u kala tegi karaan. Marka muumuuniska reeraha laga daayo. Gabadhaas maskiintan hadday stress ha kusii furinina, hadday ayadaa u baahan tahay, haddii la rabo ayadaa stressan, ha kusii furin. Marka muumuuniskana gadaayo maskiintaas ita qalbigeeda Ilaahay u qawoojiyo hadday runtaha waxa la sheegayo, haddayse aheenna maba ahan. Soomaali weyne marka meelo kale bariiska ka raadsada dee qof bili aadana bilka ku dhawaad ma hanoo saarin, miiska hanoo saarinina. Meelo kale taa ka bariisay kartiina jirto. Rasmiya bariiska ayaantan laga saxanooyaa ku qaatay, adinkana waa iskaga qaata. Maskiinta ayaan stress la-aan ha noolaatay kaleexda. Farxaan Yarana waa nin bili aadan, nina isku haleen ma galo, naagna sidoo kale isku haleen ma gasho. Waa la wada xumaadaa, waa la wada samaadaa. Shantaas farood, shantaas farood Ilaahay maasin, waa shantaas kale Ilaahay maasin. Say u kala dhaadheeryihiin, u kala gaagaabayin dadka bili aadanka sisla u kala duwayn maaho. Midaa xun, midaasan, midaa iska dhexdhexaad, midaa bedeli kartaa. Waa kaasaa heeno, ha lagu mashquuli dadka. Farxaan Yara nin bili aadan waayo, hadduu daneystay nolosheeda hore usii wadanaysaa. Maxaa ka halaysan? Ilma la-aan, il oof ma la-aan, iinkuma taalo. Seeshal u guursatay asaga, seeshal u guursatay nin kale oo helaysaa, calafkeeda celinaysaa. Nasiibkaaga marka la celiyo noloshaada sii hore usii wado, qof bili aadan ha u jabin. Waa Rasmi waxaan la hadlaayo. Sidoo kale Farxaan Yar asagana hadduu qaladka lahaa aniga ma ogi, hadduu laheene asagana noloshiisa horaha usii wato. Bilo yaray wada noolaayn maho, ka hor waa la noolaa 20 jiro inta ayagoo lisleega laalis ark, cid soo korsato, cid bariis soo siisato malaha. Inta yarta inaa isla noolaatiina qorneed way dhacday, wayna noloshiina meesha ku dhamaatay soo maha. Noloshaada ma dhamaanine, nolosha kaala dhexaysa lamaankaaga aa dhamaatay. Hore usii soco, adina hore usii soco.
Ha isceelcelina, Soomaali weyne. Adinkana mashquulka dadka ha laga daayo. Waa ka badiseen gabadha maskiinta. Waa lala guursaday, hebelaa guursaday, kanaa booska ka baxsaday. Kutira kutaanta naga daaya iyo barbagandada. Kheyr badan aan idin rajeynayaa. Hadalka haddaa idinku badiya, hadal badan ahaan ma buuxshay, iga raali ahaada. Waxaa qalda waaba qalday oo shaydaan iyo nafay ka aadeen. Waxaa saxane waa saxay. Videoga haddaa fiirsatid, like-ta ha ka iloobin. Waan kuu sheegay mar walbeetana waan kuu sheegay, ha iloobin subscribe iska saar channelka. Kheyr badan aan idin rajeynaya, waa idin jeclaan. Bye bye.
Chill.